Waxaanu la gallay primary ama bilow ah ururka la yidhaahdo Mideeye oo magaalada Boosaaso wuxuu ku yahay ururka ugu tirada badan jiro heshiiska dadkana taageera. Haddaan mustaqbal nahayna kuma jiraanin, sharcigaanuna ka xignaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Jaamac Saalax. Waxaan ahay afhayeenka ururka Mustaqbal ilaa berigii la asaasay ilaa waqti maanta caawadan aan joogno aan shirkan jaraa'id halkan ku qabanayo. Waxaan u qabanayaa shirkan jaraa'id tasarruf xumo ka dhacday organizationka iyaga oo uu ninkii guddoomiyaha ururka uu galay heshiisyo uu la galay muxaafidka ama ururka la yidhaahdo Kaah oo ah ururka dowladda mathila. Annagu asaasan waxaan nahay urur mucaarada. Waxaanuna ka koobnay saddex urur oo isu tegey, dastuur leh, nidaam leh, mucaarada doonaya inay wax ka bedelaaniin itijaaha Puntland u soo socotay 25kii sannadood, si cad oo aan gabasho lahayna u taageeraya ama u taabacsan ama ay ku jirto himilada ah in waddankan dimuqraadiyad helo, inuu waddankan cadaalad helo, in sharciga loo wada siman yahay. Lilasaf, meel aan ka filanay bay nagaga soo baxday. Guddoomiyaha iyagii baa go'aan iska gaaray, anagoo ka mida guddigii fulinta, ku-xigeenkiisii isaga, guddoomiye ku-xigeenkii isaga ku xigay oo la yidhaahdo Cabdikaafi Xasan Maxamed oo hawsha noo waday inuu dhabar jabiyey oo hawshii afduubay guddoomiyuhu oo uu la galay laba urur oo kaleeto heshiis aanan isku ogeyn, kana soo horjeedno, qaadana karin, yeelina karin inaan wax la dhisano, sababtoo annagu heshiis baanu gallay urur mucaarada oo strong oo annaga aada nooga xoog badan oo nambarada ugu badan Puntland gobolka Bari ka helay baan rabnay inaan magaalada caasimadda dhaqaalaha la dhisno. Waanuna buuxinay labadayada urur marka la isku daro quorumkii. Isagoo danaysanaya ama wixii Soomaalida lagu yiqiino yani sheeka qabiilooyina intuu ku dhakacay ayuu guddoomiye ayaga heshiis la galay laba urur oo kaleeto, isagoon ixtiraamin annagii guddiga kula jiray, isagoon ixtiraamin dadkii lasoo doortay, iyo isagoon ixtiraamin dastuurka wixii noogu qoraa. Qodobka 19aad ee dastuurka iyagu wuxuu qeexayaa inaanu nina keligii go'aan gaari karin, go'aan lagu gaari karo iyadoo loo dhan yahay ama 50 plus 1, 50 iyo hal dheeriya waxay isku raacaan inay sharci ka yihiin. 50kii iyo intayagii boordiga ahayd iyo anigoo afhayeena iyo ku-xigeenkii isaga ku xigay midna ictibaar uma samayn ama kuma xisaabtamin ee wuu hijack gareeyey ururka. Heshiiskaa uu galayna waa baadil, kamana yeelayno. Dacwad baanuna ka qabnaa, dowladdana waa gaarsiinaynaa, cid walbo ay arrintan khusaysana si cad baanu ugala hadlaynaa haddii ay isaga wax ku jiraan ama uu ku-xigeenka Cabdikaafi oo noo waday ururkan howlihiisa gobollada iyo meel walba. Ama ninkan guddoomiyuhu waa iska maqnaa, ninka Cabdikaafi ayaa gobollada iyo howlahoo dhan waday. Gorgortanka ama ciddaan wax la dhisi lahayna ninka u tagaayey oo la kulmaayey wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka oo intaas u xil saarnaa. Isla markaa guddoomiye ku-xigeenku laftiisu keligii go'aan ma lahayn ee waxaan u dhannahay wuxuu la soo kulmo ayuu annagu oon u dhannahay ayaanu ku fulin jiray, ayay ahayd waajibku inaan ku fulino. Heshiis waxaanu la gallay primary ama bilow ah ururka la yidhaahdo Mideeye oo magaalada Boosaaso wuxuu ku yahay ururka ugu tirada badan leh oo 13 xubnood leh. Arrintii meel fiican bay noo maraysay, waan is afgarannay. Taas waxay u cuntami weyday guddoomiyahayagii oo intuu ururo kale oo muxaafida, annagu mucaarad baan nahay, muxaafidkii intuu u tegey heshiiska la galay, taayadiina ka dhigay null and void. Waxaasna waxaan ku qanci karo maaha. Annagu kuma xafiis walba dowladdu ay khusaysana waanu geenaynaa dacwadda iyada. Waxaa keliya aan ku qanci karaa ama aan arrintaa kaga tegi karaa waa iyadoo sanaadiiqda la isla aado.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet,